Darajaat. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelay darajaat ninka cilmi la siiyey oo aqoon leh, inta kale waa ka darajo badiya, darajaadu Ilaahay siiyey. Qofkii Ilaahay uu cilmi siiyana khayr badana Ilaahay uu siiyey. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Qofkii la siiyo oo cilmi xikmad la siiyo, Ilaahay wuxuu siiyey khayr oo fara badan. Marka waxaan rabnaa in lagu dadaalo waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Marka hadda waxaanu qalin jibisay arday oo alxamdulilah buundooyin wanaagsan, aada u wanaagsan noo keeneen. Ardaydan waxay ka qayb galeen imtixaankii dowladda Hirshabeelle. Hirshabeelle ayay inooga qayb galeen, waxay keeneen buundooyin wanaagsan. Aad iyo aad ayay u ammaanan yihiin akhlaaqdooda iyo aadaabtooda dartood. Iskuulkaas Hirshabeelle waxaa looga qayb gashay tiro aada u yar laakiin tayo badan leh ayaa inooga qayb gashay. Hirshabeelle ahaan imtixaanka waxaa u fadhiistay 8219 qofood ayaa u fadhiisatay Hirshabeelle ahaan imtixaanka. 4668 waxay ahaayeen wiilal, 3551na waxay ahaayeen gabdho. Intaas waxaa ku lehen anaga arday yar oo kooban laakiin qiimo weyn leh. 35 arday ayaan ku lahayn. 35taas arday dhammaantood waxay keeneen buundooyin aad iyo aad loogu farxo. Weliba waxay qaar ku sigteen inay galaan 10ka arday oo Hirshabeelle ugu sarrayso, inay ka qayb galno ay galaan, hal bunta keliya ugu dhintay. Marka waa farxad, waa farxad ay noo keeneen macallimiinteena, ardaydeena iyo waalidiinteena ay noo keeneen. Aad iyo aad, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin waalidiinta noo tarbiyaysay ardaydan wanaagga badan leh. Ardaydan waxay noqdeen ardaydii uu nasiibka badneed ee ebid qalin jebiso iskuulladan. Waxay heleen ayaga oo gurigooda joogo inay bartaan dugsi sare, dugsi hoose, dhexe, sare inay ku bartaan ayay nasiib u yeesheen. Markay askar ardayda koowaad oo lagu bilaabo ayaga ay noqon doonaan. Waxaana rajaha inay aad iyo aad dadaalkooda sii lama jibaari doonaan si aan ku noqonno sanadaha soo socdo qofka kaalinta koowaad Soomaaliya uu galaayo inuu ka soo baxo iskuulka hoose, dhexe, sare ee Jameeca Sheekh Bashiir inuu ka soo baxo. Maxaa yeelay ardaygaas kaalinta koowaad Soomaaliya uu galaayo macallinaa wax baray, hooyo iyo aabbaa dhalay, laakiin malaa'ig wax ma baro hayso, macallinaa wax baro hayo. Marka sidaas darteed wax uu leeyahay ma laha. Iskuulkan wuxuu ku shahaadan yahay iskuullada dalka. Qofkii dhammeeyo oo dugsi sare ka baxo, jaamacad la arkaa, jaamacaddii uu rabo oo geli karaa. Waa iskuul sharciyeysan, wuxuu la mid yahay Xamar, Jowhar, meel kasta. Haddii jaamacadda oo dhameeyeen, shahaadadiisa dal iyo dibad meesha hore waa ku baran karaa. Marka iskuulladaas oo la mid yahay, waxaa la rabaa ardayda inay aad iyo aad u dadaalaan. Iskuulkan wuxuu soo maray isaga oo dugsi hoose keliya ah oo dugsi dhexe loo dirinaayo iskuulka Sheekh Xanafi oo iskuulkan uu hoos tago.
Xaggaa u doonan jirnay. Alxamdulilah, markii la fiiriyey waxaa la yidhi dadkan aaday u liitaan, ma samayn karaano inay meel kala tagaan oo qofkii qof lagu jiro oo waxbarashadiisa ereg noqoto ma dhacayso. See yeelnaa? Dugsi dhexe aan ku darno. Dugsi dhexe haddii lagu daro, kolba arday wuxuu noqon doonaa arday wax fahmay, horay u sii wada doonaa. Waxaa ku darnay dugsi dhexe. Dugsiga dhexe markii lagu daray, haddana ardaydii waxay noqotay sanadkii hore ardaydii qalin jibisay dugsiga dhexe qaarkood waxay noqdeen inay awoodi waayaan inay aadaan iskuulladii kale ee degmooyinka, sababtoo ah waxa waaye duruufo badanaa jiro, dana badanaa jiro, waa ka qaybgeli waayeen. Markee mahad Allah siiyo maamulka ugu sare, haddii aan shirnay oo kulanay, waxaan go'aaminay in lagu daro dugsiga sare ee ilmihii ardaydii haddana jaamacadna meel u aadaan, inta kale ee meeshoodan ku bartaan. Markee waa mahadsantihiin sida aad ugu soo qayb gasheen, ardayda, macallimiinta iyo marti sharafka dhammaan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxbarashada aan ku dadaalno, maxaa yeelay qofkii wax barto waa mustaqbalka waayaha dambe. Dad badan iga dambeeyo, waxaan kusoo koobayaa annaga oo usu dambayn doona haddana mar kale oo iskuulkan ardayda kow iyo labo iyo saddex ardayda kaalinta u gashay annaga oo hadiyad guddoonsiin doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin kolba hadda intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maamulka sharafta leh, waxaana u mahadceliyaa soo jeedkiisa quruxda badan. Haddana waxaa ku xigo maamul ku-xigeenka Ustaad Caafimaad Cabdullaahi Xasan. Soo dhaw.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan waalidiinta, ardayda, marti sharafta, culimaaudiinka, kulli waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, maanta waa maalin aada u weyn. Run ahaantii xafladdan waxay ka turjumaysaa maalinkii iskoolka la furayay ilaa maanta inuu iskuulka ka jiro isbeddel. Run ahaantii arday badan ayaa waxaa naga qayb galay imtixaanka shahaadiga ah, 35 arday, ardaydaasna way gudbeen. Markii laga hadlaayo waxbarasho, xafladda cinwaankeedu wuxuu yahay dhiirigelinta ardayda iyo furitaanka dugsiga sare. Markii laga hadlaayo waxbarashada, aad iyo aad ay u qiimo badan tahay. Maanta haddii dhahno waan ka hadlaynaa waxbarasho, run ahaantii waqti badan ay qaadeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ereygiisa, aayadaha ugu horeeyey oo soo degeen waxay ka hadlayeen waxbarashada. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra warabuka akramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Lixda aayadda ugu horeysay waxay ka hadlay waxbarasho, wax qoris, wax akhris, waxyaabahaas oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Qof wax bartay iyo qof aan wax baranin isku mid maaha. Marka dad badan oo dhahayaa jiro waxbarashada wax ma taraysa, waxbarashada wax tare, sababtoo ah qofku wax bartay iyo qofka kale isku mid ma aha. Marka ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan. Waalidiinta ayakana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin kasoo qaybgalka iyo dhammaan marti sharafka. Waxaan leeyahay waana sharafteen, hoolihiina aana soo dhaafteen. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala idin ciseeyo. Marka warkana ma sii badan yahay, wixii faahfaahinaya maamulkaa sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.